Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono saaxiibayaal waxaa qayb ka noqonaya Ruushka. Markan waxaa soo gaaray jabkii ugu weynaa markii loo eego qayb ka mid ah qeybaha dagaalka uu ka socday bariga Ukraine. Dhowr jiho ayuu dagaala ka socdaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine ayaanu eegi doonaa. Ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday dhowr meel oo ka tirsan magaalada Severodonetsk, waxaana dib ay u qabsadeen 20% magaalada istaraatiijiga ee bariga ku taallo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa maamulayay ciidamada Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha Luhansk. Moscow ayaa dhankeeda kale waxay sheegtay in ciidamada Ukraine ay dib uga gurteen magaalada kadib markii ay soo gaareen khasaare baaxad leh, waa sidii hadalka u dhigeen. Dagaal badan ayaa ka dhacay Severodonetsk iyo magaalada kale mantaanka la ah ee Lysychansk, labadii magaalo oo ay ugu dambeeyeen oo aan weli si buuxda gacanta aysan uga hayn Ruushka in ka badan 100 maalmood kadib markii Moscow ay weerartay deriska galbeed ee waddanka Ukraine. Barasaabka waddankan ama gobolkan Serhiy Haidai ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay la kulmeen guuldarrooyin ba'an oo ay ku qarxiyeen buundooyinka mara webiga Safariska ee Donetsk si ay uga hortagaan in Ukraine ay keento gurmad ciidan iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ee ku sugan Severodonetsk. Hadda askareynta dib ayay u riixayaan ama askartu dib ayay u riixayaan iyaga iyo Ruushka waxaa soo gaara dhaawacyo aad u waaweyn. Hadaya ayaa sidaas yidhi isagoo si toosa TV-ga uga hadlayay. Ciidamada Ruushka sida aan fahansannahay waxa ay u turayaan dhammaan dadaalkooda iyo sidoo kale sidii ay u jihayn lahaayeen dagaalka, balse waxaa hortaagan ciidamada Ukraine. Inkastoo aysan warbaahinta xaqiijin karin sheegashada labada dhinac, haddana ma jiro ilo madax bannaan. Labada dhinacba waxaa soo gaara khasaare ciqaab leh oo dagaalka waddooyinka ka dhacay soo gaaray, gaar ahaan warshadii Soofiyadeed, halkaasoo waddooyinka ay buux dhaafiyeen jeexjeexooyin iyada oo difaacyo ay ka qoteen kadibna baabuurtii ay ku dhaceen. Ciidamada ugu badnaa ayaa magaalada ku naf waayey, waxaana la soo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Labada dhinacba khasaarahooda ma aha mid lasoo koobi karo. Haddii Severodonetsk ay gacanta u gasho ciidamada Ruushka, magaalada kale ee mataan kale ah ee Lysychansk waxay noqon doontaa magaaladii ugu dambeysay ee Ruushku u baahan yahay inuu qabsado si uu si buuxda u maamulo gobolka Luhansk oo ay wahliso Donetsk oo ka kooban ama la isku yidhaahdo Donbas. Aaggan ayaa noqday bartilmaameedka duulaanka Ruushka, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu doonayo inuu dib u dhis ku sameeyo kadib markii uu fashilmay isku daygii uu ku dooni lahaa inuu ku qabsado caasimadda Kiev. Khasaare baaxad leh ayaa soo gaaray dhinacyada, inkastoo ilaa iminka aan la ogeyn sida xaalku noqon doono. Khasaarahu waa halis, jawigu waa uu qaldan yahay, ciidamaduna way dhammaanayaan labada dhinac ayay leeyihiin dadka deegaanka. Ciidamada Ruushka ayaa waxay Sabtidii sheegeen in askarta Ukraine ay ka baxayaan magaaladan. Qaar ka mid ah ciidamada Ukraine oo ay la kulmeen khasaare ba'an intii lagu guda jiray dagaalka Severodonetsk waxa ay u soo baxeen dhanka magaalada Lysychansk. Severodonetsk ayay mataano la tahay magaaladan, waxay ku taallaa meel ka baxsan webiga Safariska Donetsk. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxay intaasi ku dareen in si kastoo ay noqotoba qaar ka mid ah dagaalyahanada Ukraine weli ay ku sugan yihiin magaalada. Ciidamada Ukraine waxay doonayaan in ay magaaladu ka ilaaliyaan ciidamada Ruushka, dibna ay u dhigaan howlgalka militari ee Ruushka. Maamulka Ukraine markii ay ogaadeen in aysan suuragal ahayn in la iska caabiyo ama iska caabin dheeraada lagu sameeyo aagga warshadda Severodonetsk, waxay amar ku bixiyeen unugyo farsamo oo isku dhafan si ay u qodaan taangiyada ay ku jiraan nitrite-ka iyo sidoo kale nitric acid ee warshadda Azot. Sidaas ayay yidhaahdeen wasaaraddu, waxaana ay leedahay waa istaraatiijiyad dagaal, ma jiro wax lagu soo noqdo ama loogu soo noqdo magaalada. Militariga Ukraine ayaa Sabtidii tilmaamay in Ruushku adeegsada madaafiic si howlgalku weeraradu ay u sii socdaan ama ay uga fuliyaan Severodonetsk, balse ciidamada Ruushka ayaa dib uga gurtay meeshii ay joogeen. Ciidamada Ukraine ayaa fariisimo waxay ku lahaayeen gudaha magaalada, waxaana dib ay ugu soo laabteen goobahoodii. Sidoo kale ciidamadu waxa ay weli haystaan aagga warshadda ee Severodonetsk, waa kuwa Ukraine ee, waxaana sidaas yidhi guddoomiyaha gobolka Luhansk Hodaya. Xaaladda u eg Mariupol ayaa ka taagan.
Waxaana arrinku uu u muuqdaa in warshadii Azovstal ahayd mid la mid ay ka taagan tahay dekedda magaalada Severodonetsk. Khamiistii lasoo dhaafay, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inay jiraan wax horumar ah oo laga gaaray dagaalka Severodonetsk, laakiin ma uusan bixin wax faahfaahin dheeraad oo intaasi dhaafsiisan. Magaalada la yidhaahdo Solfansk oo 80 kilomitir oo u dhigata 50 mayl u jirta Severodonetsk, duqeeda magaalada ayaa ku booriyay dadka deegaanka inay isaga guuraan duqeymaha xooggan ee Ruushka, iyaga oo biyaha iyo korontada ay ka jareen duqeymaha. Xaaladdu way kasii daraysaa, ayay ardayda leeyihiin, waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay adag tahay. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo warisay in xaaladdu ay aad u daran tahay, magaaladuna ay ka baxayaan basas yar oo xitaa mararka qaar la weynayo. Ekateria Bokonfo oo ah kaaliye caafimaad ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inaysan jirin wax dib ugu soo laabasho ah magaaladan in laga baxa mooyaane." Xaaladda ayaa sii adkaanaysa. Ruushku waxa uu joojiyey in sidoo kale ciidamadiisa uu geeyo Ruush waa waddankan. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu xoojinayo ciidamadooda uu adeegsaday madaafiicda si howlgallada weerarkan ay u fuliyaan, gaar ahaan magaalada Severodonetsk, balse waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay dib u gurteen kadib markii ay fashilmeen isku dayo uu ku doonayay in ay hore uga sii maraan magaalada Bakhmut oo u dhow, ayna gooyaan marinka Severodonetsk iyo Bakhmut. Hadaya ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in afar qof lagu dilay weeraradii Ruushka ay ka geysteen gobolka Sabtidii, oo ay ku jiraan hooyo iyo ilmiis dhalay oo aan waxba galabsan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Ruushka uu hadda maamulo in ka badan 90% Luhansk, ayna u badan tahay in uu si buuxda ula wareego labada toddobaad ee soo aadan. Hadaya waxa uu sheegay in horumarka la sameeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu muujinayo in Ukraine laga yaabo in awood ay u yeelato inay hakiso weerarada Ruushka maalmaha soo aadan. Waqtiga imaatinka hubka cusub ee reer galbeedka iyo dagaalku ayaa isku xiran. Haddii Ruushku hadda uu laba jibaaro, guul ayuu gaari karaa, balse haddii Ukraine hubka ay hesho ama waqtigaas uu isku day inuu weeraro, way ku adkaan doontaa, ayay leeyihiin siyaasiyiinta arrimahan alfalanqeeya. Sida uu dhaqsaba badan ama sida ugu dhaqsaha badan ee aan u helno tiro badan oo hub ah ama hubka riddada dheer ee reer galbeedka, waxaanu dib u riixaynaa madaafiicdooda, kadib ciidamada lugta Ruushka ayaa ordi doono, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya gargaarka cusub ee hubka oo ay ku dhawaaqeen xulafada reer galbeedka. Ciidamada Ruushka ayaa hadda qabsaday qiyaastii 20% dhulka Ukraine, iyada oo Moscow ay xayiraad ku soo rogtay dekedaheeda badda madow oo Ukraine oo dhan aysan ka bixin wax markab ah. Isku darka isticmaalka hawada iyo duqeymaha madaafiicda ayaa qayb muhiima ka ahaa guulihii xeeladaha ahaa ee Ruushka ee gobolka. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa ku sheegtay qiimeyn ay sameysay, waxayna ka digtay kadib markii ay rideen gantaallo badan oo la hagayo. Ruushka waxa uu isticmaalayay gantaallo aan la hagi karin, kuwaas oo dhab ahaantii sababay burbur la taaban karo iyo waxyeelo rayid ah. Guusha annagaa ayay leeyihiin, iyadoo ciidamada Ruushku ay xoogga saarayaan qabashada Donbas ee bariga Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa qaaday weerar rogaal celis ah oo isku dayeen inay dib ugu soo ceshadaan dhul ka tirsan koonfurta dalkooda, kadib markii ay qabsadeen inta badan gobolka ama gobolada Kherson iyo sidoo kale Dnipropetrovsk iyo sidoo kale magaalada dekedda le Mariupol. Moscow waxay ku rakibeen ama ay u sameeyeen maamulo cusub oo maxalli oo iyaga taageersan, waxaana ay siiyeen dadka deegaanka baasabooro ay leeyihiin Ruushka, waxaana ay qaadeen tallaabooyin kale oo ay ku adkeynayaan inay ku haystaan meelahan oo aysan ka bixi doonin. Sida muuqato, xaaladdu way kasii dari doontaa haddii aan xal loo helin. Macadka daraasaadka dagaalka oo ah taangiyada fadhigeedu yahay Washington ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada Ruushka ay magaaladu ka sameeyeen wax aysan weligood dib ugu bixi doonin, korna u qaadaya dhaqaalahooda. Macadku wuxuu soo xigta akoonnada Telegramka Ruushka ee hanjabaadaha ka dhanka ah dadka deegaanka ee qaata baasaboorada Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in natiijooyinka gaar ah la gaaray, isaga oo tilmaamay xoreynta meelaha qaar, waxaana ugu yeeray ciidamada hubeysan ee Naasiga Ukraine. Laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa kusii dhaga adeegay fariin muuqaal ah oo uu ku xusayay 100 maalmood oo dagaalku jirsaday kadib markii dagaaladu ay sii laba jibaarmeen.
Waxaanu difaacnay Ukraine 100 maalmood ka hor, ayuu yidhi. Guusha annaga ayaa iska leh, waanu guuleysan doonaa, ayuu ku celceliyey madaxweyne Volodymyr Zelensky. Tobannaan kun oo qof ayaa ku dhintay, malaayiin ayaa laga barakiciyey gudahooda ama guryahooda oo Ukraine ka tirsan. Dhaqaalihii caalamka waxaa hakad galay dagaalkii uu bilowday Putin, ayaana sabab u noqday in dunida saameyn ah laga dareemo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isku dayay inuu sii wado wadahadallada uu la yeesho Putin intii uu dagaalku socday ayaa sheegay inay muhiim tahay in Ruushka aan la bahdilin marka dagaalku istaago, xal diblomaasiyadeedna loo helo. Ukraine ayaa Sabtidii sheegtay inaysan jirin wax faa'iido ah oo lagala xaajoodo Ruushka ilaa ciidamada Moscow dib loogu riixo inta waa suurtagalka ah xuduudda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ka falceliyey faalooyinkan Macron, isagoo sheegay in baaqyadan oo kale ah keliya ay ceebeynayaan Faransiiska oo aysan muhiimad gaara u lahayn. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.